Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda telefishinka caalamiga VOS TV. Waa maalinimo Sabti ah, taarikhdan ay ku asiisan tahay 4-ta bisha Sebtembar sannada 2021. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaalna, waxaa ka mid ahaan doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga oo kulan ku yeeshay dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa Turkiga ee Hulusi Akar, oo ah wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku joogaa dalkaasi Turkiga, waxauna kulankan ay ku yeesheen labada mas-uul ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada wasaaradood iyo kordhinta taageerada iyo tababarada ciidanka ee dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kaga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada hagarla-aaneed ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in saraakiisha iyo ciidamada lagu tababaro dalka Turkiga ay kaalin muuqata kaga jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ay qayb ka yihiin la dagaalanka ay kula jiraan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa horaan gudaha dalkaasi Turkiga waxa uu tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo tababar ku qaadanayay dalkaasi Turkiga. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan maamul goboleedkaasi Hirshabeelle, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa madaxweyne ku-xigeenka halkaasi ay ku soo dhoweeyeen. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa tan iyo markii loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waxa uu saldhigtay magaalada Beledweyne si uu u xaliyo tabasho ay qabaan beesha uu ka soo jeedo, balse arrintaasi u muuqatay in aan weli xal laga gaarin. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan waxaa la filayaa in lagu doorto xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matali doona maamulkaasi Hirshabeelle, walow ilaa haatan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan soo gaarin ama uu soo saarin liiska musharaxiinta u tartamaya xildhibaanadan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidamada amniga maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag oo xalay uu ka dhacay weerar bambo loo adeegsaday. Saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhaawacmay weerar loo adeegsaday qarax bambaano, kaasi oo xalay habeennimadii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sameeyey baaritaano, waxayna saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ay sheegay in uu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana ciidamada amniga si wanaagsan ay ula dhaqmeen dadka deegaanka. Magaalada Jowhar ayaa dhowaan martigelinaysa doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka ku madali doona maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay amar fulin ah oo uu ku amray hay-adda FBI da Maraykanka in ay kala shaandhayso dukumentiyada la xidhiidha weeraradii argagixisa ee dhacay 11-kii Sebtembar sanadii 2001-dii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amar waxa uu ku bixiyey in lasoo baahiyo qaar ka mid ah dukumentiyada sirta ee laga helay baaritaankii dowladda ee weeraradii 11-kii Sebtembar, isagoo fulinaya ballanqaadkii ololaha doorashada. Waraaqaha sirahaasi ayaa la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo 6da bilood ee soo socota. Amarkan oo soo baxay maalnimadii Jimcaha ahayd ee shalay ayaa taageero u ah qoysaska dhibanayaasha weerarkaasi oo muddo dheer raadinayay diiwaanada dhacdadaasi, oo ay filanayaan in laga heli doono kuluglaanshaha ay yeelanayso weerarkaasi ee boqortooyada Sacuudiga. Markii aan u tartamayey xilka madaxweynaha, ayuu yidhi, waxaan qaaday ballanqaadyo dhowr ah iyo in aan hubin doono daahfurnaanta ballaaran ee uu quseeyo baahinta dukumentiyadii Sebtembar 11-kii 2001-dii weerarkii ka dhacay dalka Maraykanka, xilli aynu wajahayno 20 guuradii ka soo wareegtay maalinta xanuunka badan, waana aan weynaynaynaa ka go'aanshahaasi, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo warqaad markaasi arrimahaas uu kaga hadlayo soo saaray. Go'aankan ayaa amray xeeralyaha guud ee dalkaasi Maraykanka in uu sameeyo baahinta dukumentiyadaasi iyadoo la waafajinayo hababka sharci ee dalkaasi Maraykanka u degsan. Ugu dambeyn, daawadayaal.
Kooxda Daalibaan ayaa sheegtay inay dhisayso dowlad loo dhan yahay. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Daalibaan, Mullah Cabdulgani Bardaar, ayaa waxa uu sheegay in xarakadu ay ku guda jirto dhismaha dowlad loo dhan yahay oo matalaysa dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka reer Afghanistan. Waxauna ku daray bayaan uu u diray jasiiradda in aasaasidda amniga ay laga maarmaan tahay si mashaariic waaweyn oo dhaqaale looga bilaabo dalkaasi Afghanistan. Baradar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan dadka ugu xaqiijinaynaa inaan ku dadaalno sidii aan u hagaajin lahayn xaaladooda nololeed iyo in dowlad ay mas-uul tahay qof walba oo ay sugi doonto amniga, waayo waxay laga maarmaan u tahay horumarinta dhaqaalaha, ma ahan Afghanistan laakiin adduunka oo dhan. Dadaal si aad u gaarto yoolkaasi." Sarkaal kale oo ka tirsan Daalibaan ayaa sheegay in amiirka xarakada Hebatullaahi Aqundase uu diiradda saari doono arrimaha diinta iyo maamul ku dhisan shareecada Islaamka. Dhowr maalmood ka hor, ilo ka tirsan Daalibaan ayaa u sheegay Aljasiira in dowlad cusub lagu dhawaaqi doono maalmo gudahood. Wuxuu ku nuxnuuxsaday in xubno ka tirsan xukuumaddii hore aysan ka qaybgeli doonin dowladdan cusub ee dalka Afghanistan, taasi oo uu sheegay inay heli doonto taageero gudaha iyo dibaddaba ah. Geeska kale, afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Daalibaan, Moxamed Naciim ninka lagu magacaabo, ayaa shalay sheegay in ergeyga ra-iisul wasaaraha Talyaaniga uu la kulmay madaxda xafiiska siyaasadda ee Daalibaan. Naciim ayaa xaqiijiyey in ergeyga Talyaaniga uu ballan qaaday inuu safaaradda dalkiisa uu ka furan doono Kaabuul, uuna taageeri doono dowladda cusub ee Afghanistan ay yeelanayso, isagoo markaasi kaalmo ka siin doona dhinacyada bini'aadinimada iyo dhaqaalaha. Guud ahaan warka saacadda ee telefishinka VOS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuu warkan idinkaga imaanaya. Anigoo Xasan Anteena ayaa idinla socodsiinayey. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.